Kasoo horjeeda iyo systemka dowladnimo iyo systemka ciidannimo ee dalkan kasoo horjeeda wuxuu ku maraataynayaa maa marka hore maamul goboleedada laga soo qabto. Maxaa naga galay maamul goboleedada looga soo qabanaya? Dowladdu iyadoo go'aansanayso gobolka ka qabanayso iyo meesha ka qabanaysoba, waadho iyada xilkan iyo ummaddan nagala xisaabtamaya. Ummaddan waxbaa la rabaa in loo qabto. Shacabkana gelinka hore haddaad qabsato aday ku taageersan yihiin, gelinka dambe haddaan anigu qabsadan aanay taageersan yihiin. Shacabku waa nooca, ama ha joogo Hargeysa, ama ha joogo Muqdisho, ama meel kaleba ha joogo. Laakiin waxaa jira shacab kuwa aan la mid ahayn oo shacab muwaadiniina oo aaminsan system dowladeed.
Ay Akramow, Akramo, markaan doodaada markaan kaa weydiiyo saaxiib, markaan kaa weydiiyo waxa dowladda ay leedahay maamulka itaalka yar waan ku duulaynaa, ka xoog badan ee Jubbaland ama Puntland oo kalena, kuwaasoo kalena deegaankooda ma tegi karno, saas halkaa ugu dhigan yahay marka.
War horta dhegeyso.
Xoog wixii ku qiyaasaysaa
War horta dhegeyso, Jubbaland iyo Puntland laftarkooda waa loo socdaa. Way waxa ka soo horjeedaa ma aha Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed, waa waxa dalka dadka u dhashay, waa dhallinyaraday dalka u dhalatay. 2026-kan nool nahay, uma dhimanayna Hawiye iyo Daarood iyo Saaqnacalaa ku yaal baanu ku celinaynaa macal. Uma dhimanayno, cid u dhimanaysaana ma jirto. Wiil dhalinyaraa oo maanta nool, Soomaali waxay u badan tahay waa jarnaysad, waxay u badan tahay ma jiro dhalinyaradan social media ku wada jirta, ma jiro inaan u dhimanaya qabiilkooda. Maxaa naga galay qabiilkayga? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doono ha cuno, hadduu doono waxaba ha rarto, laakiin waxaan u baahannahay lacag. Annagaa samaysanayna, annagaa shaqaysanayna, annagaa imanayna, basaboor baa u baahanay in adduunka kula marano oo wiilka asaagaygaa kula tartano. Oday yaroo adeerkayaa oo cimaamad xidhan oo koofiyad xidhan waa la iskala yimi. Casri jaahili ma noolin annagu oo bilaa telefoona adduunkaan la socona. Haddaad adigu iyo adinku casri jaahili nooshiin oo Xasan Sheekh Maxamuud, annagu Xasan Sheekh Maxamuud reer uma aragnaa, shakhsi baanu aragnaa. Isagu wuxuu hadduu maamul goboleedadana awood baa lagu wada qabanaya, Puntland ha noqoto, Somaliland ha noqoto. Annaga iminka waxaan taaganay kaayaga kaale ka bilow Xasanow, annagaa qoriga kula qaadanay kaayaga kaan u dhalanay. Aniga caaqilkayga iyo adeerada iyo suldaamada iyo kuwa sheeg sheegta, kaalay ka bilow, annagaa kugu raacayna, qoriga kula qaadanna. Way muhiimaddu ma aha reer baa tahay iyo sidanaa tahay. Muhiimaddu waxa weeye waa dhulkan Soomaali baa le, dowlad Soomaaliyeed baana la keenayaa, khasab bayna dowladduna ku dhiirigelaysaa. Baryo wax la yidhaahaa ma jirto, ama Puntland ha ahaato, ama Jubbaland ha ahaato, ama Somaliland ha ahaato. Cirka intaad salaama samaysataan maaragtay ku duulaniyo Deni ha samaysto. Iminka Puntland laftarkeeda goboladan ay ka taliso dhan iminka dhalinyarada way kasoo wada horjeesteen iyo dadkii ku noolaa, laano waa dowlad meel dhow baan kaaga sunaya. Siciid Cabdilaahi Deni ma taqaanaa? Aayatullaahi Siciid Cabdulaahi Deni Geestiir Khumeyni baa magaciisa la ydhahaa. Ha ahaato deked meel dhow haddaan kaaga soo qabto, ha ahaato irboodka, ha ahaato meel kasta, isaga iyo seydiyadii iyo reerkiisa keliyo badhulba hantaabaa wada jooga. Somalilandna waa sidaas si la mid ah. Annagaa u dhalanay, annagaa og, annagaa xaqiiqda og. Nin kastiba reerkiisu noolaystaa iyo jifidiisa. Dadku way wada baahan yihiin, dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed way wada baahan yihiin, meel kasta ha joogaan. Kuwan Koonfur Galbeed cidi kuma duulin. Ee Koonfur Galbeed Aan hadalka soo dhamaystira yarsu.
Akram, waa kaa dhex saaxiib adigu.
Koonfur Galbeed dalkii u dadkii u dhashay ee leedihiin dadkan aad leedihiin waa la yasayaayo, awood baa loo sheeganayaayo, xoog baa loo sheeganaya, isla dadkaas ayaa weerar ku ahaa Lafta Garan. Way waxba kuma soo kordhin, waxbarasho uma keenin, dantooday garanayaan. Waa dad Awkayuu horta isugu hadalka dhamaystira walaal.
Adaa ku watay kaa dhex galaya.
Wadadiina ka awkayuu sarreeya, wadad sideena aanay qabyaalada dilin, wadad inaga aqoon badan, wadad aqoon u kala le systemka dowladnimo iyo systemka Waa dhamaystira weydiin horta hadalka dhamaystira
Maya, waxa weynu fahansan Akramo walaal, please. Horta dhegeyso. Maya, waa adaa ku watay inaad aad waxaa ka soo jeedaa maamul ka soo jeedaa adigu.
Anuu Ceeri Gaaban u dhasho, deegaamada Somaliland maamushaan ka soo jeeda.
Maya, yaa tahay dee waa u deegaanada yaa tahay, yani reer ahaan yaa ku abtirstaa?
Ma reer baad bilowday iminkana?
Maya, dee Soomaalidu
Anuu reer maba aaminsani, war anuu reer maba aaminsani baan ku leeyahay, Qabiilkaygaan caaya.
aaminsani maaha. Qabiilku waa identitygaaga caddaynaya Soomaalinimada.
War horta dhegeyso, identity ma identitygayga aniga
Xaajiyo, meeshaas dhaha geyni saaxib, ma fahmaysaa?
Aniga identitygayga maaha qabiil.
Maya, Akramow, yani eeg, si lagu fahmo doodaadu meesha u socoto, adu xagee ka soo jeedaa markaad Ceerigaaba waa yaa tahay
Anuu nin Habar Yoonis baanay, nin Habar Yoonis baanay.
Habeen intee ka tahay?
Muuse Ismaaciil baanay. Maxaad iga doonay marka qabiil muhiimad iimanay aniga?
Xaajiyo, yaa raadinaysaa saaxib? Waa ninka sharci baa siinataa.
Haddaan xataa kuu sheego qabiilkanu aniga waxba ima siinayo, identityna ima noqonayo, sharcina ima noqonayo. Way dheer horta yaro dhegeyso, horta eeg walaal, yaro dhegeyso, eeg walaal, horta yaro dhegeyso.
Waxaad samaysaan, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Horta aan hadalka dhammaystirtay, abtooda iga soo dhex gashanayso. Mid baa jirta qabiilkan aad aniga weydiinayso.
Isuga horta, isuga, aniga hadal iga suga.
Waa kuu dhiibaynaa walaal, yaro aan dhammaystirtay.
Ninkan horta
Aniga yacni qabiilkan aad weydiinayso, yacni aniga baasboor ima noqonayo. Qofka Oromkayba qabiilkayga wuu kala garanaya, wuu sheegan karaa. Qof Oromaan sheeganaya wax lagu kala noqdaa, Soomaalinimada lagu caddeeyaa kaa maaha. Ee waa dhiigga igu jira iyo DNA-ga igu jira waxaan ahay caddaynaya iyo fikirkayga caddaynaya. Way niyo waxaan hadalka kusoo koobayaa, War ama reer haw ama laandheera haw ama laangaab haw, qof dadkan aynu leenahay yasayneen leenahay waa dowladdu way ku dushay dadkan inay iyaga ina ka awkayuu sarreeya. Waxay kala yaqaanin dowladnimada iyo qabiilka. Dadkaas ma ciseeyaan qabiil. Dadkaas waa dad Soomaali inay yihiin aaminsan. Gun kastoo lagu sameeyo, wax kastoo lagu sameeyey, dadkaas waa dad ka gubsan Soomaali. Ma aha dadkaasu dad adeerkoodu sacabtumo Deni. Annagu iminka Cabdiraxmaan Ciraan wareernaa, kuwa kale ma jeerteen waa Deni. Dad noocaasa ma aha dadkan. Kuwana waa lasoo gebagabeynaya. Aad ku daba fayshaan ayaan dhow madaxa laga soo wada jaraya. Marka hadalka waxaa kusoo gebagabeynaya, war qabiilkayga nacalaa ku yaal, laakiin Soomaali Allaha barakeeyo, waa idha annagaa Soomaali ah.
Waa mahadsan tahay, Legend Akram, waa mahadsan tahay. Xaaji, adina waa mahadsan tahay. Engineer Guuleed, soo dhow saaxib. Ninka Engineer Cabdullaahi magacii waa soo
Horta saaxib oo ina salaamaya dhammaantiin. Waxa weeye horta in badan baa ini dhegeysanayey. Marka horta qodob baan doonaya inaan ka hadlo, laakiin qodobka dib baan u dhiganaya. Nin heer Ceergaabaa meesha soo galay. Hadalkiisa wuxuu ku bilaabay, anigu waa inaan baasaboor helo. War horta waxaan weydiinayaa saaxiibkay, baasaboorka u baahan yahay bal noocuu yahay iyo siduu u egyahay. Way fahantay?
Boorku noocuu ogyahay waa baasaboor awood leh oo adduunka ka taliyay, dowlad xasaanadu adduunka ka talisa. Way xabsi baan gelayaa adduunka, bashin baan geli karaa. Inay dowladdaydu iga soo saartaan rabaa, baasaboorkayga laygaga soo saaro. Way baasaboorkayga inuu shaqeeyaan rabaa. Baasaboorka inuu shaqeeyaan rabaa, mabda'a siyaasiga inuu shaqeeyaan rabaa.
Haddaba saaxiib, haddaba i dhegeyso. Waxa weeye waxaan u malaynayaa meelahaasaad dalkaad ka yara baxday, markaa taas sababtaasaa keenaysa. Laakiin saaxiib, anigu waxaan aaminsanahay markaan Cabdilaahi ahay, nin heer Ceergaba aan ahay, nin Somalilander aan ahay, nin Soomaali aan ahay, anigu waxaan aaminsanahay fekerka ah Soomaali weyn. Soomaali weyn waa shan, shantiina mid ka mid aan ahay, laakiinse mid baan isku marannahay, si isugu marannahay, soo maaha? Taa lafteeda
Shanta maxay ahaayeen? Shanta Soomaali weyn maxay ahaayeen? Bal noo kala sheeg. Shan Soomaali weyn wax la yidhaha maba jirtay.
War Soomaali weyn haddaad maqashay iyo shanta waa same nio Soomaali weynta aad doonaysid weeye.
Shan dowladood baa jirtay. War horta dhegeyso. Eeg Wala horta dhegeyso. Eeg, dalkaad adigu joogtaa, anigu dalka waa ka dhex baxay, waana ku soo noqday, ma garanaysaa? Meel su-aal baan ku leeyahay. Shan Soomaaliyeed baad sheegaysaa. Shan Soomaaliyeed wax la yidhaahaa ma jirto. Shan Soomaaliyeed markaad leedahay waa inay shan dowladood noqdaan. Shan dowladoodna ma jiraan, ugumana garaadsan, maana arag. Ma qof yaqaana shan dowladood oo Soomaali leedahay baa jira? Shan dowladood oo adduunka laga aqoonsan yahay ma jiraa qof yaqaana?
Way jireen, adoo aan jirin bay jireen shanta.
Mise u jireen shan dowladood oo Soomaaliyeed?
Waari dhegeyso.
Waaba la gumaysanayay.
Adoo aan jirin bay jireen. Annaga saaxiib horta aynu ismaqalno. Horta waxaan kugu yidhi, eeg eeg, an waxaan kugu yidhi fikirka aad aaminsan tahay iyo Soomaaliyadan aad doonayso, anay baasaboorkeeda ugu baahnaa, laakiin waa hadduu shaqaynayo waxba ima tarayo.
Taariikhday jireen noo sheeg.
Waxaan aaminsanahay markaa baasaboorkan aad doonaysaa inuu soo shaqeeyo. Hadduu soo shaqeeyo waan qaadanaya, waxna wuu taraya, waana doonaya.
Dee waxaygii weeye.
Laakiin waxaan shaqaynayo Horta dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Horta isugde. Eeg eeg, waxaad tiri, eeg walaal, hal su'aal baan ku leeyahay. Eeg walaal, adigaan murmin ba Cabdillahi, hal su'aal baan ku leeyahay. Adiga inuu shaqeeyaa doonayso maaha, laakiin anigu waxaan anaa leh inuu shaqeeyo, adduunka ka shaqeeyo, waa inaan anigu ku kalifo. Anigu haddaan hoos geeyo, hoos buu ahaanaya. Waa waxaygii, waa hantidaydii. Marka aniga dhexda u xidhanayaan taaganaya. Adigu haddaad leedahay ma garanayo oo waxaan ma shaqaynayo, laakiin waa waxaygii, aniga waxaygii baa qurmay, anigaana sharaf u yeelaya baan taaganaya anigu.
Eeg eeg, sababtaanan ku garanayn baan kuu sheegaya. Xasan Sheikh dooda hadda meesha taale waa Xasan Sheikh muxuu maamul goboleedyada ugu duulay? Xasan Sheikh waa teenamkiisii labaad, yacni wuxuu ku dhow dhow yahay in 8 sano oo biira ayuu madaxweyne yahay. Waxaa ka dhiman
Aniga Xasan Sheekh Maxamuud annaga maxaa naga galay? Horta isug, Xasan Sheekh Maxamuud Waa shakhsi.
Waar horta dhegeyso, dhegeyso. Ninka la doonaya inuu waryaa horta may maqli. Ninka la doonaya inuu wax qabto, ninka la doonaya inuu wax tayeeyo, ani maaha, adna maaha, waa ninkan maamulka haya ee dalka u taliya ayay ka go'daa bahalkan tayadiisa siduu noqonaysa
Okay. Way baanan anigu waxba u qabanayn. Isugu sug. Way baanan waxba u qabanayn anigoo wadan kale. Way baan u daawanaya ilaa wadankan bale muwaadin baan sheeganaya. Sababtaan wax u qabanayn waa noocma markaa? Ama aanan ugu dhimanayn, ama aanan u difaacin, ama aanan wax ugu soo kordhin, ilaa muwaadin baanba sheeganaya. Si way baanan wax ugu qabanayn Xasan Sheekh Maxamuud anigu meelaan uu sineen way.
War uma
Maxaa iga galay aniga Xasan Sheekh Maxamuud? Waddanka miyuu iga xigaa aniga? Maxamed miyuu iga xigaa?
Hadalkayga Walaal, hadalkayga sug. Adigo Xasan Sheikh dalka uma sinidin. Xasan Sheikh waa nin mandate haysta, waa nin madaxweyne ah, waa nin dalka maamula. Inaguna waxaynu nahay laba
Anigu markaa maxaan ahay? Anna maxaan ahay? Anigana ifale.
Adiyo aniguna waxaan nahay niman dhalinyaro ah oo qolkoodii iska hudda oo waxa weeye doodaya. Dhegeyso.
Marka xaquuq ma lihin miya? Kama hadli karno waddankan ma lihin miya inagu? Xasan Sheekh Maxamuud sidee buu haddaanaynu inagu ka raalli sidee buu ku
Xuquuq warota walaa hadalka ma hadlaa de, ma hadlaa.
Hadal de, waan ku ogolahay, laakiin su-aalahaagaan kugu haystaa.
May, waa haddaad wax weydiinaysid ii sheeg, waan kaa aamusay.
Ar walaal, wallaahi 5 sano ka hor markaan Ceergaaba joogay noocaagaasoo kale aan u hadli jiray. Waxbaan bartay. Markaan wax bartay, wallaahi waan isbedelay. Ee anigu waa ku dareemaya waa marxaladda aad ku jirto, laakiin markaad labada gidaare maaragtay Geed Maraar iyo Suuq Hoose iyo Dayacan iyo ka soo go'do aakhirka, wallahi waxbaad ogaanay xaqiiqda. Anigu sidaasaan u hadli jiray, Inadeer.
Horta waayahe, aan horta hadlayda.
Hadal.
Waxa weeye, aan waxaan aaminsanahay waxa maanta aad ku doodaysa, aad leedahay maamul goboleed la qabsanaya, nin baa ku doonaya inuu xilka ku kororsado.
Okay.
Laakiin
Cabdullaahi sulu reer Ceergaaba bati haba baxdo. Xasan Sheekh Maxamuud
aan heer Ceergaabo biyuuraan.
Okay, anna reer Ceergaabaane. Aniga adigu dantayna ma ka wada hadli karnaa labadeena iminka? Tusaale ahaan, adigu Cabdullaahi reer Ceergaabaa tahay, aniguna Agramaan reer Ceergaabaanahay. Labadeennu danta magaaladeenna ma ka wada hadli karnaa? Waa haa, soo maaha?
Ah, ka wada hadla.
Waxa u wanaagsan iyo waxa u xun waan ka tashan karnaa, soo haa maaha?
Yes.
Okay, aan su-aal ku weydiiye inaad hadda Cabdilaahi ahaan aniga adigu isxaal ognahay, waan garanayaa meesha waa kusoo noolaa, waa magaaladii ehelkaygaa jooga, adna waa ehelkaygaa jooga. Haddaad ku nooshahay, waxaad ii sheegtaa afar muhiim oo dowladnimada qofka muwaadinka uu xaq ugu leeyahay dowladda iyo afar aanay dowladdu qofka muwaadinka xaq ugu lahayn. Bal ii sheeg. Waadna joogtaa, dowlad baynu mar sheeganaynaa. Afartaa keliya, afartaad xaq ugu leedahay keliyaba sheeg. Dowladda iminka Somaliland ee Ceergaaba ka talisa, afartaynu xaq aniga adigu ugu leenahay.
Oo dee qof walba dowladda xaq wuxuu ugu leeyahay in ammaankiisa la sugo, uuna si xora u noolaado niyow.
Labo.
Horta qodobka ugu muhiimsan, baahiyihiisa maxaa la dhahaa asaasigana loo waxa weye loo fuliyo, hadday noqoto caafimaad, waxbarasho, waxa weeye everywhere, waxa weeye meel walba dowlad ka jirto, dowladda muwaadinkeedu waa wuxuu xaq u leeyahay, waxaas waa isla garanaya.
Kow, Haddaba sug, haddaba sug. Intaasaan su-aal kaa weydiinaya.
Laakiin an waxaan kugu haystaa, hortii dhegeyso, laakiin an waxaan kugu haystaa jibadan kugu jirta ee ah dowladdan federaalka ah waa inaa maamul goboleedaa la qabanaya oo waxaas. Walaal, dowladdu waqti badan bay iska soo cuntay. Waqtiga hadda wax qaban lahayn waan taageeraya, laakiin maanta nin doonaya inuu madaxweyne sii ahaado, si uu madaxweyne sii ahaado, dhiig muslim galaya, dhiig doonaya inuu daadiyo, ninkii ka xoog weynaadana dib uga baxaya, kuwa ka xoog weynaadana sii soconaya, dee taas ma jiboonayo de anugu.
Eeg Cabdullaahi, ka kaale jibbada ka kaale.
Laakiin wax kale waa
Eeg, horta jibbo kuguma haysto. Waxaan ku idhi adig intaa waad ii sheegtay asaasiga. Waxaan ku idhi kow, caafimaadka Ceerigaaba ama gobolka Sanaag ka waran. Waa qodobka koowaad baan ku weydiinayaa, iiga jawaab. Caafimaadka ama hosbitaalka weyn, hal hosbitaal bay dowladdu leedahay, wuxuu ku yaalaa shacabka, waad garanaysaa halkaa hosbitaal suu yahay, iyo halka hosbitaal ee labaaday ku yaala Mahlan baa la idhaa, waa private. Okay, waxbarashada Ceerigaaba ka dhisan, dugsiyada hoose ka dhisan baan kuusoo tirinaya. Waa Daalo oo dowladi leedahay, Lafoole oo dowladi leedahay, weliba seeskooda waxaa soo taagay dowladii hore Soomaaliya. Okay, waxaa ku xigta Surud. Waa saddex. Maad aragtaa dowladdu.